الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Altarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, alwaxda athaalitha, waxdada saddexaad, addarsu asaadis, cashirka lixaad, hijratu rasuuli sala allahu calayhi wasalam min Makka ila almadiina. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay hijradii nebiga uu ka haajiray magaalada Maka uuna u haajiray almadiina almunawara, Madiina almunawara. Hijratu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, sababaha keenaya inuu nabiga Maka ka haajiro Madiine aado, insha Allahu tacaala casharkeena ku qaadan doonaa. Sababaha keenay inuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka ka haajiro Madiine aado ayaan insha Allahu tacaala isla arki doonaa. Arday, ishtadda, waxaa darnaaday, iidaau kufaari Makka lilmuslimiina, dhibka ay dhibayaan nimankii gaalada ahaa ee Maka deganaa muslimiinta ay dhibayeen ayaa batay. Bacda baycati alcaqabati alkubraa, kadib baycadii baycat luula iyo bayca thaaniya aan soo aragnay. Bayca thaaniya markii dhacday kadib waxaa batay muslimiinta ku nool magaalada Maka in la dhibo. Faadina arasuulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu amray rasuulka, liasxaabihi, asxaabtiisa, bilhijrati ila almadiina, magaalada Madiina inay u haajiraan. Fahaajaruu, way haajireen, siran fii sabiilillah, alla dartiisa ayay u haajireen si hoose. Walam yabqa fii Maka, Maka baaqi kuma noqonin, ila rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuul Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo wa qaliilun min almuslimiina, iyo tiro yar oo muslimiinta kamid ayaa ku haray magaalada Maka. Minhum, dadkaas waxaa kamid ah Abubakr Sadiiq, Abubakr Sadiiq iyo wa Caliy bin Abi Taalib, iyo Cali bin Abi Taalib ayaa kamid ah dadkii aan haajirin ee Maka jooga. Wantadara rasuulu amra rabbihi, rasuulku wuxuu sugay amarka Ilaahay uu siin doono, liyuhaajira, siduu u haajira asaga, wayuwaasila, siduu usii wado, dacwatahu ila lislaami, islaamka dacwadiisa. Axasa alkufaaru, waxay dareemeen gaaladii, bilkhatari, khatarta, lianna almuslimiina, dadka muslimiinta, istaqaruu bilmadiinati, magaalada Madiina ayay ku nagaadeen. Wakhaafuu, waxay ka cabsoodeen, an yuhaajira arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabi Maxamedna inuu Madiine aada ayay ka cabsoodeen. Fayusbixuu, muslimiinta ay noqdaan, quwatan cadiimatan, awooddoodana ay xoogaysato ayay ka cabsoodeen. Faitafaquu, waxay isku raaceen gaaladii, calaa qatli rasuuli sala allahu alay wasalam, inay Nabi Maxamed dilaan intuusan Madiino aadin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu, waid waktigii yamkuru bika aladiina kafaruu, yamkuru ay ku shirqoolayaan Nabi Maxamedow, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, liyuthbituuka, inay ku xiraan, aw ama yaqtuluuka, ay ku dilaan, aw ama yukhrijuuka, ama ay kaa saaraan Mako. Wayamkuruuna, way ku makrinayaan, wayamkuru Allahu, Ilaahay ayaa makrinaya, wallaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, khayru lmaakiriina, kuwa wax makriya kan ugu khayr badan ayuu ahaaday. Laqad axsana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu hagaajistay, alisticdaada lilhijrati, inuu u diyaar garoobo hijrada uu haajirayo magaalada Madiina almunawara. Wa akhada, wuxuu qaaday nabiga, khudawaati taaliya, tilaabooyinkaa soo socday ayuu nabiga sameeyey markuu diyaar garoobayo. Kow, ikhtaara asadiiqa alwafya alamiin Abaabakr Asadiiq. Ilaa nabigu wuxuu doortay in uu Abubakar ku wehliyo, liyakuuna rafiiqahu, si uu rafiiqiisa u noqdo, iyo wa saaxibuhu fi lhijrati. Markuu nabiga haajiraayo qofkii raaci lahaa wuxuu u doortay Abubakr Sadiiq radia allahu canhu. Lambar labo, dalaba min ibni cammihi, dalaba wuxuu ka dalbay, min ibni cammihi, adeerkiis wiilkiisa, Caliy bin Abi Taalib, oo ah Cali bin Abi Taalib, annawma, inuu seexdo, fii firaashihi, firaashkiisa inuu seexdo, leylata alhijrati, habeenkuu nabiga haajiraayo, hijroonayo, meeshii lagu yaqaano uu seexanayo, inuu Cali bin Abi Taalib uu seexdo ay kula heshiin nabiga. Wa an yataqadaa, inuu dabolo, biridaa'ihi, Cali bin Abi Taalib sidiina ayuu sameeyey Cali bin Abi Taalib. Lambar 3, istajara, nabigu wuxuu ijaartay rajulan maahiran biduruqi saxaraa, nin dhulka yaqaano, waddooyinka yaqaano, liyurshidahum, si uu ugu tilmaamo ilaa afdali dariiqi Madiina, wadada wadooyinka Madiina, ilaa afdali dariiqi lmadiinati, wadada ugu habboon ee Madiine geyn karta si uu ugu tusiyo ayuu wadada yaqaano nabiga ijaartay, nin dhulmareeno dhulka kala yaqaano, baciidan, si ka fog, can acyuni alkaafiriina, gaalada indhahooda. Lambar 4, ittajaha, wuxuu u jihaystay nabiga ilaa junuubi Maka, dhinaca koonfur ee Maka ayuu u jihaystay, cagsi dariiqi Madiina, waddadii aadaysa Madiina waddo kale ayuu nabiga uu aaday. Wa baqiya, baaqi ayuu ahaaday, huwa nabiga iyo wa saaxibuhu, saaxiibkiis Abubakar Sadiiq, wa saaxibuhu Abubakar baaqi ayay ku ahaadeen fii gaari Thawrin, godkii ayay baaqi ku ahaadeen, 3 ayaamin, 3 maalin ayay godkaas ku jireen. Uma kharaja, way baxeen, maca daliili, kii jidka tusinaya isaga oo la socdo. Wa saaruu, way socdeen, xataa wasaluu ila almadiina, ilaa ay ka gaaraan magaalada Madiina almunawara, bixifdi illaahi caza wajalla, Ilaahay xifdintiisa. Xafida Allaahu, Ilaahay wuu xifdiyey, rasuulahu, rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa saaxibuhu, saaxiibkiisa wuu ilaaliyey, Abaabakar radia Allahu canhu. Sababuu Ilaahay ku xifdiy waxaa ka mid ah acmaa alkufaaru, gaaladii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhahooda indho la-aan ka dhigay, alladiina kuwaasoo xaasaruu, hareereeyey, baytahu, nebiga gurigiisa sala Allahu calayhi wasalam, liyaqtuluuhu, si ay nebiga u dilaan. Fakharaja min baynihim, dhexdooda ayuu maray nebiga sala Allahu calayhi wasalam, walam yaraahu, maysan arkin, oo gurigiisa ayay hareereeyeen, wuu maray nebiga, Ilaahay ayaana ugu talagalay inaysan arkin. Amaa acmaa calaa haaulaa'i alacdaa, siduu Ilaahay u indha tiray kuwaas cadowga ah, calaa ru'yatihi, inay arkaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam wa saaxibahu, saaxiibkiisa Abubakar, id humaa, goortii, fi lgaari, godka ay ku jireen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: ilaa tansuruuhu, haddaydan u gargaarin, faqad nasarahu Allaahu, faqad nasarahu Allaahu, Alla ayaa u gargaaraya, id goortii akhrajahu aladiina kafaruu, akhrajahu aladiina, akhrajahu ay bixiyeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, thaaniya thnayni, laba ka labeeyo uu ahaa, id waktigii humaa ay ku jireen nebiga iyo Abubakar fi lgaari, godkii, id goortii yaquulu uu nabigu ku dhahay lisaaxibihi, saaxiibkiisa Abubakar, laa taxzan, ha murgin, ina Allaha, Ilaahay, macanaa, ayaa nala jiro. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, sakiinatahu, xasilooni ayuu ku soo dejiyey, calayhi Abubakar, wa ayadahu, wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin, ciidan, lam tarawhaa, aysan arki karin, lam tarawhaa, aydan arki karin. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, kelimata aladiina kafaruu sufla, kuwii gaaladaha kelimadooda ayuu hoos ka dhigay. Wa kalimatullaahi hiya alculyaa, Ilaahay kelimadii iyo xaqa ayuu sare mariyey. Wallaahu, Ilaahay, casiizun, Alla casiiz waaye, xakiimun, xikmadu saaxiibe, oo wax mid walba meesha ku habboon dhigo ayuu Ilaahay ahaaday. Lambar 3, manaca Suraaqa, waxaa loo diiday, waxaa laga manciyey, min alimsaaki birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam wa saaxibahu, inuu qabto rasuulka iyo Abubakar inuu qabto ayaa loo diiday, xaytu meel kaana uu ahaa yasqutu mid dhaco, kulamaa iqtaraba minhumaa, mar kasta uu nabiga iyo Abubakar ku sii dhawaado inuu qabto isku dayo, Ilaahay ayaa u diidayo, daabadiisa ayaa dhulka gelaysa. Quraysh waxay dhaheen: qofkii nebiga Maxamed qofkii keenaa asagoo nool ama asagoo dhintay 100 halad geel ayaan siinaynaa. Markaa asaga wuxuu u sacyinayay inuu geelkaas qaatay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka manciyey. Mawaaqifu cadiimatin min alhijrati annabawiya, go'aanadii uu Ilaahay ee hijradii nabiga uu qaatay sala Allahu calayh wasalam markuu hijroonayo, Lxubi birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, jacaylka zaa'idka uu nebigu u qabay, liwadanihi, waddankiisa oo Makata, magaalada Maka ah. Xiina qaala, nebigu wuxuu dhahay: wallaahi, Ilaahay ayaan ku dhaartay, inaki adiga oo Mako ayuu ka wadaa, la khayru ardillaahi, arlada Ilaahay midda ugu khayr badan ayaa tahay, wa axabu ardillaahi, iyo arlada dhulka Alle midda loogu jecel yahay ayaa tahay, ilaya, xaggayga. Walowlaa annii ukhrijtu minka, haddii aan iga kaa bixin lahayn, maa kharajtu, kamaanan baxeen, kaama tageen, ayuu nabiga dhahay. Akhrajahu, waxaa soo saaray Atirmidiy, Imaam Tirmidi ayaa soo saaray, oo nebiga inuu Maka ka tago muusan jeclayn, laakiin waa laga saaray. Ardayay, haddana waxaan gelaynaa su-aalihii ayaan gelaynaa. Atadriibaat, su-aalo. Akmil alfiraaqaat alaatiyah bimaa yunaasibuha. Ishtadda, waxaa darnaaday, iidaau kufaari Maka, waa la baneeyey, bacda baycati alcaqabati, haddana waa la baneeyey. Lambarka koowaad ayaan ka shaqaynaya, kuwa kale idinka ayaa ardayda idiin daynaya. Lambar kow maxaa u dhahay? Ishtadda iidaau kufaari Maka lilmuslimiina ayaa lagu buuxinaya, bacda baycati alcaqabati alkubraa ayaa lagu buuxinaya. Faadina, lambar labo, faadina, waa la baneeyey, liasxaabihi bilhijrati ila almadiina, haddana waa la baneeyey. Lambar saddex, qaybta ugu horeysa way bannaan tahay, fii sabiili illaahi ayaa lagu joojiyey. Lambar afar, qaybta ugu horeysa waa la baneeyey, ilaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, haddana wa min almuslimiina waa la baneeyey. Ardayga, qaybta buubuuxiska buugiina la kaa. Ajib can alasilati alaatiya, ka shaqay su-aalaha soo socdo. Qaybta waxaa waaye su-aalo toos waaye. Lambar kow, limaada, sababteeya, ittafaqa kufaaru Quraysh, kufaaru Quraysh ay isugu waafaqeen, calaa qatli rasuuli sala allahu calayh wasalam, inay dilaan nabiga sala allahu alay wasalam? Sababta isugu waafaqeen maxay tahay? Lambar labo, udkur addaliil, daliil la sheeg ama daliil sheeg, alladii kaasoo yadullu ku tusinaya, calaa makri Quraysh, dhagarta ay dhagraayeen Quraysh, lirasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga ay dhagraayeen sheeg. Lambar saddex, udkur, sheeg, bacda asmaa'i saxaabati, qaar kamida saxaabada magacyadooda, aladiina kuwaas oo baquu, baaqi ku noqday, joogay, fii Makata, magaalada Maka joogay, bacda hijrati saxaabati, marka ay saxaabada hijreen, ay saxaabada hijroodeen, saxaabada qaar ee sii joogay qaar kamid magacyadooda sheeg. Kam, lambar afar, kam baqiya, imise ayuu joogay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii gaari Thawrin? Imise ayuu nabiga joogay ama ku jira godkii Qaaru Thawra? Meeqa ayay ahayd maalmaha ama waxay ahayd? Arday, idinka ayaa idinka rabaa. Hal su-aal ayaan ka jawaabaya, kuwa kale idinka idinka rabaa. Su-aasha labaad, udkur addaliil alladii yadullu calaa makri Quraysh lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aayadda Qur-aanka waxay noqonaysaa: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka ow yaqtuluuka ayay noqonaysaa. Saas oo u jawaabaysa, kuwa kale idinka ardayga ka jawaaba. Qaybtan kale waxaa waaye sil alcibaara fi lcumuudi alif bima yunaasibuha fi cumuudi ba. Qaybta alif waxay ku aadinaysaa, qaybta ba ayay ku aadinaysaa. Lambar kow, lam yabqa fi Makka ila rasuulullahi waxaa ku aadaya iyo wa qaliilun min almuslimiina ayaa lagu aadinaya. Lambar labo, wantadara arasuula amra rabbihi, Rabbiga amrigiisa ayuu sugay. Lambarka kale, baqiya rasuula wa saaxibuhu, rasuulka iyo saaxiibkiis baaqi ayay ku ahaayeen Abubakar fii gaari Thawrin. Lambarka kale, adina rasuulu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu. Ardayga, marka waxaa rabaa mid qaybta alif inaad ku aadiso, qaybta ba inaad ku aadisid ayaa idinka rabaa. Qaybtan kale waxaa waa sax iyo khalad. Da calaamatu sax aw khata amaama alcibaaraat laatiya. Midda saxda sax dheh, tan khaldanna khalad waa. Lambarka koowaad waxaa waa baqiya arasuulu wa saaxibuhu Abubakr fii gaari Thawrin 10 ayaamin. Nebiga iyo saaxiibkiis Abubakar 10 maalmood ayay godka ku jireen. Lambarka kale, adina arasuulu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu bilhijrati ila almadiina. Adina, wuxuu amray rasuulka asxaabtiisa inay Madiine u haajiraan. Lambarka saddexaad, ittajaha arasuulu, nabigu wuxuu u jihaystay, ilaa junuubi Maka ayuu u jihaystay, cinda alhijrati cagsi dariiqati almadiina. Hadday sax tahay sax dheh, hadday khalad tahayna khalad dheh. Lambarka koowaad ayaan ka shaqaynaya, khalad waaye, 3 ayaam waaye waxa saxda ah.
Baqiya rasuulu sala Allahu calayhi wasalam wa Abu Bakr wa saaxibuhu Abu Bakr fii gaari Thawra 3 ayaam. Ardayay, cashirkani intaas ayuu noogu egyahay. Shukran.